Bismillah, alxamdulilah. Saana loo sameeyaa toobinka qofka markuu muruq ku jiro ama asoo dhididayo oo qabaystay ama marwaaxad oo isku aadiyey ama asoo feero qaawan banaanka uu soo baxay. Haddaan ku laabano meesha qofka marka uu qabaysanayo oo uu dhidido, dhididka meesha uu kasoo baxo, biyihii iyo saabuuntii iyo shaambadii iyo wixii uu isku shushubay dhinacaanay degayaan, garabkan hoostiisa feelkaasay degayaan ilaa iyo dhinaceeda kale. Markii xabadka ama naasaha korkooda iyo naaska hoostiisa iyo oodin iyo koolba isku taagayso. Qofka marka wuxuu isleeyahay koolbadani waxaan ku haysaa amay jug xoogan tahay, waa cararaa, iskaano issaaraa, computer issaaraa, raajo issaaraa, nothing. Waxaa loo soo qoraa afar xaba camal oo xeer Diclofenac iyo masaajo kulul oo la marmarinaayo, muddo ku meel gaaraa. Laakiin qofka haddii marka hore uu iska ilaaliyo calooshiisa oo buuxdo, inuu exercise iyo aalamiinto sameeyo, dhicidda iyo kufidda iyo jugta uu iska ilaaliyo, uu iska ilaaliyo asoo feero qaaban inuu banaanka soo baxo, uu iska ilaaliyo inuu aalamiinto badan uu sameeyo asoo dhargan, galmo inuu sameeyo asoo dhargan, waxyaabo noocaas oo kale. Xataa ma fiicno adoo markaas wax cunay inaa hore ka qabaysato. Caadiyan waxaa qurux badan adoo qabaystay oo labistay markaas inaa cuntada u fadhiisato. Hadda aquuna ujeediin sidii nin oo wadan baraf dhacaya ka yimid oo kale, biyaa soo wada gala meeshii. Dhinacaas iyo dhinacaan isku mid ma ahan. Dhinacaan nadiif waaye, wax saasa kama imaanin, laakiin dhinacan kale oo ujeedaa soo camiran yahay, wasaqdaasaa kasoo wada baxday. Dhinaca kale markii loo gediyena waa u dhiman yahay, isna waa la fiirinaa, la hubinaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, dadaalkii waa sameynay, sunnadii waa sameynay, toobinkii nebigu oo samaystay sala Allahu caleyhi wasalam waa sameynay, inuu Ilaahay ku daramo oo Ilaahay dawo ku daro, Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ugu rajaynayna insha Allah. Haddaba haddii aad danaynayso toobinkaas ama aad jeceshahay in sidaan oo kale lagu sameeyo toobinka oo jirkaaga wasaqda, dhiigga wasaqda laga saaro, sunta laga saaro, isha laga saaro, amraadda ruuxiga waxyaabaha ku dhibaya dhan lagaa saaro, haddii aad danaynayso, taleefon nambarkeena waa 5150696. Haddaan sida kale u dhaho, ama 00252615150696.